Marka xiga, taariikhda Maxamed Cali aada iyo aad baa looga sheekeeya halkan. Halgamaa buu ahaa aada u weyn, laakiin dadka taariikhyahanadu critical bay ka bixiyaan qofku waxa u soo dagaalamay iyo resultiga. Marka dadka ayaanu dhaafayaa halganka iyo midhihiisii la gaadhay kale oo bar la helay, in kalena ay dhiman tahay. Noloshu waa wada halgan, shacabkaan u dhaafayaa. Waxaan kaloo leeyahay dadkeenna inaynu doorashooyinka ayaan wax ka leeyahay oo aanu maanta la kulannay oo aanu wixii aanu tala iyo tusaale haynay aanu u gudbinay, oonu Ilaahay biidnillah aanu ka rajaynayno guddideenna doorashada, iyadoo shuruucda qaranka eegaysa, inay wax fiican ummadda ugu dhawaaqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalka dheerayn maayo, waa xilli dambe. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiiladahana kusimaha ayaa golaha wakiilada u qaaday. Anigu waxaan qaadayaa ka shaksi ahaan 100 buug baan qaadayaa, 50 waxaan ugu deeqayaa library-ga degmada Gabiley ayaan ku wareejinayaa. 50-ka kalena, maadaama xildhibaan iga horeeyey Ood Weyniye Salaxlay sheegay, anna Ceerigaabaan ku wareejinayaa maalinka Ceerigaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.